Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, oo maalmihii lasoo dhaafayba kulamo kala duwan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta kulan ballaaran waxa uu la qaatay dhalinyarada kala duwan ee gobolkani. Qaar ka mid a dhallinyaradii kala duwaneed ee kulankani kasoo qayb gashay ayaa barasaabka uga mahadnaqay kulankan ballaaran oo la yeeshay guud ahaanba daayarta kala duwan ee gobolkani, iyagoo halkaasina ka caddeeyey in dhallinyarada gobolka Saraar ay yihiin kuwo isku duuban, islamarkaasina ka wada shaqeeya horumarka gobolkani.
Anigoo ah magacaygu Yaasiin Cali Axmed, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ka dhalinyar ahaan, gobol Saraar ahaan, dhammaantay dhalinyaradii inaanu laamaheedii kala duwanaa aanu u nimi guddoomiyaha iyagii cusbaa, lana qaadanay shir aanu waxaweeye ugu arrinsanayno horumarka iyo waxyaabaha Ilaahay markii gobolka ka dhiman, ama waxyaabaha Ilaahay marka aanu rabno inuu noogu dhiirigeliyo, ama waxyaabaha aanu rabno inuu nala garab istaago. Isxog waraysi aad iyo aad buu mahadsan yahay barasaabku, si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey, si wanaagsan buu noo qaabilay. Waxaanu garbihiisa taaganahay barasaabkayga cusub oo waxa weeyaan muunad u ah gobolka Saraar, sababtoo ah wuxuu muunad ugu noqday dee wuxuuba kasoo shaqeeyey laba gobol oo hore oo waxtarkiisa la ogaa. Waxaanaanu aaminsannahay inuu gobolkayagana waxa weeyaan uu noqon doono miduu hore u qaado.
Barakaatu. Saaka halkan waxaan kulan aan kula qaadanay, haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saraar ee degmada Caynabo, barasaabkeena cusbaa laynoo soo magacaabay. Kulankan oo runtii ajandiisu daarnaa bal in dhalinyarada xaggooduna inay report bal ay ka gudbiyaan oo yacni waaqaca iyo xaaladda markaa dhalinyarada gobolkan ay ku jiraan markaa uu report laga siiyo. Dhalinyarada oo runtii xilligan aynu ognahay ku howlanaa howlo lagaga shaqeynaya danta guud ee degmada iyo gobolkaba.
Guud ahaan guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed aad baan uga mahad celinaynaa maaragtay qaabilaadda uu dhalinyarada u sameeyey iyo qeybaheeda bulshada kala duwan, sida uu maaragtay ugu dadaalayo inuu bulshadii maaragtay isdhexgalkeeda iyo wanaageeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo, isku xidhnaanshooda iyo maaragtay waxwada qabsigooda uu u dhiirigeliyo. Guddoomiyaha aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baanan uga mahad celinaynaa. Waa guddoomiye runtii ay ka muuqato astaamihii hogaamiyaha fiican lagu garan jiray. Mudane guddoomiye, waxaanu ku leenahay aada u soo dhawow gobolka Saraar, saaad uga shaqaysay waanu kaaga mahad celinaynaa, iyo horumarka ballaadhan aad gobolka ka wado ee ka bilowday waa bilow fiican baanu ku leenahay. Annana haddaanu nahay barbaartii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii guud ahaan gobolka Saraar, waxaanu kula garab taaganahay qalbi furan iyo gacmo furan.
Waxaa kulan barasaabka gobolka Saraar uu la yeeshay dhalinyarada gobolka Saraar oo isku duuban qeybaheeda kala duwan guud ahaantoodba. Kulankaasoo daaranaa kow isbarasho, laba isxog waraysi. Runtiina waxaan uga mahad celinaa barasaabka sida wanaagsan uu u qaabilay dhalinyarada uu kulankaa ugu qabtay, isu wareysteen, isu barteen, isku xog wareysteen, iyaguna fikraday hayeen soo gudbiyeen. Guddoomiyuhuna wuxuu arrinkii uu doonayay uu kala hadlay. Kulankaasna wuxuu kusoo dhammaaday si guulah. Aad iyo aad baanu u mahadsan yihiin bahda saxaafadda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa dhalinyarada gobolkani waxa uu ku bogaadiyey mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarka ee dhalinyaradu ay gobolka ka wado.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan aanu isku xog wareysanaynay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Saraar. Waxaan qabaa gobolkan Saraar dhalinyaradiisu inay run ahaantii ka duwan tahay ee gobollada kale, oo aan ku arkay in dhalinyaro horumarkii iyo isxilqaankiiba runtii uu ka muuqdo, oo ay bilaabeen mashaariico ay iyagu runtii hormood yihiin. Waxay runtii gacanta ku hayaan oo imika aan jira inay bilaabeen dhaamka magaalada loo qodayo oo ay iyagu imika bilaabeen, gacantiina ay ku hayaan. Waxaa jira in ay wadaan in ay magaaladii dhirayntii iyo qurxintii magaalada ay iyaguna ay isu xilqaameen oo runtii ay iyagu ay wadaan. Waxay kaloo iyadana ay wadaan runtii bilicdii magaalada iyo iftiinkii oo runtii iyagana ay wadaan. Waxaa jirtoo kale iyagana inay wadaan meelaha zeroga ama dawaaradda oo runtii iyadana ay runtii hablaha iyaguna dhalinyarada ee gobolka Saraar iyaguna ay runtii yihiin fursad iyaduna ay iyaguna ay uga faa'iideynayaan bulshadooda ay wadaan. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa isxilqaamid iyo xilkasnimo ay runtii dhalinyarada gobolka Saraar ay runtii tusaale fiican ay gobolkooda iyo qarankaba u yihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.